Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta uu dhagax dhigay xarun cusub oo akademiyadda afka Soomaaliga ah, isagoo sidoo kalena ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooyo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay cambaareeyeen qaraxyadii dadka ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay dhankeeda ay diyaarisay kharashaadkii ku bixi lahaa doorashooyinka Somaliland ka dhici doona, waxaana ay ka dalbatay wadamada deeqaha bixiya ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka in iyagana qaybtooda ay soo bixiyaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ee uu dhowaanta soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan goordhow, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.